Indiya oo goor dhoweyd gantaalada balaastikada ee riddadoodu ay dheer yihiin ku weerartay gudaha dalka Bakistan. Sagaal goobood ayay duqeeyeen sida ay Indiya ay sheegtay. Haddaba maxay Bakistan ku jawaabi doontaa oo ay weerarkan caawa ay ka tiraahday? Israa'iil oo ka naxday sida Trump uu isugu dhiibay Xuutiga dalka Yemen kadib markii dowladda Cumaan ay ku dhawaaqday Maraykan iyo Xuuti in ay heshiiyeen. Haddaba jawaabta Israa'iil maxay noqotay? Ururka Xamaas oo ka jawaabay ballaarinta howlgal lagu wada qabsanayo Marinka Gaza, iyaga oo sheegeen in maxaabiista Israa'iil haddii howlgalka la bilaabo sidaa lagu waayey. Xogihii u dambeeyey ayaan kugu faahfaahin doonaa muuqaalkeenna. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalka, si muuqaalkan dad badan u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka subscribe saaro, aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, sida sawiraanta aad ka arkayso, goor dhoweyd waxa ay Indiya bilowday weerar ay ku qaadayso Bakistan. Waxa ay adeegsatay gantaalada ridadeedu ay dheer yihiin ee balaastikada. Waxa uu wasiirka difaaca ee Indiya uu sheegay sagaal goobood oo ku yaala gudaha dalka Bakistan in gantaalada lagu bartilmaameysaday. Waxaa haddaba ka mid ah meel masjid ah iyo sidoo kale madaraso oo ilaa hadda la leeyahay sababta ay u bartilmaameysadeen in ay tahay nin halkaasi wadaadka ah oo ay UN-ka u diiwaangeliyeen inuu argagixisan yahay. Waxaana lasoo sheegayaa weerarka ay Indiya qaaday in uu ku dhintay hal canug oo yar iyo hooyadiisa oo dhaawaca, sida ay xoguhu sheegayaan. Waxaa kaloo Indiya ay sheegtay in aysan bartilmaameysanin saldhigyo military oo ay ciidanka Bakistan ay leeyihiin. Marka laga tago inuu wasiirka difaaca ee Indiya ku doodayo sagaalka goob ee la bartilmaameysaday in ay leeyihiin kooxo argagixisa oo lagu tuhmayo weerarkii dhowaan dad Hinduu ah lagu dilay. Hindiya iyo Bakistan dagaalkooda ayaa waxaa bilowday Indiya, sida xoguhu ay sheegayaan hadda. Waxaana soo baxday in Bakistan ay isla markiiba xirtay hawadeeda muddo 48 saacadood, wax duulimaad ahna aanay markaas soo geli karin. Duulimaadyada gudahana intooda badan magaalada Karaaji ayaa loo leexiyey. Waxaa kaloo Bakistan war-saxaafadeed ee ka soo baxday ay ku sheegtay in ay jawaab bixin doonto, weliba jawaab macquul ah oo u dhigmata tan ay Indiya samaysay. Waxaa kaloo jirta hadda, sida xoguhu sheegayaan, in Kashmiir xuduudkii Indiya ciidankooda iyo kuwii Bakistan in dagaal toos ah uu ka dhex bilaabmay. Lamana oga in Bakistan dagaalku ciidankoodu ay bilaabeen iyo in Indiya bilowday, laakiin waxaa la leeyahay rasaas xoog leh ayaa hadda socota oo ciidamadu ay isku weydaarsanayaan. Haddaba xogta la xiriirta Bakistan iyo Indiya, 2 saac ka hor ra-iisul wasaaraha markaasi Bakistan Aziif waxa uu sheegay haddii dagaalku uu foolka fool noqdo oo ay Indiya Bakistan faraha isla galaan, adduunyaduna in ay markaa burburi doonto, maxaa yeele labada dal waxay haystaan hubka nuclearka iyo gantaalada qaaradaha ka gudba ee nuclearka qaada. Haddaba hadda wuu bilaabmay. Waxaa la arkaya diyaaradaha Bakistan oo hawada jaamgareeyeen Bakistan, halka Indiyana sidoo kale la arkaya diyaaradahooda dagaalka inay hawada iyaguna jaamgareeyeen, oo dadka labada dhinacba ay sheegayaan in saasaantu ay u muuqato dagaal toos ah inuu bilaabmay. Dhanka Kashmiir waxaa lasoo sheegayaa ilaa hadda dagaalka cid bilowda lama yaqaan, laakiin ciidamadu inay isgaleen dhowr goobood oo ay ciidanka xuduudka ka kala ilaalinayeen in rasaas xoog la ka socoto. Baakistaanna laga sugayo jawaabtii ay ka bixin lahayd weerarka ay soo qaaday Indiya. Indiya waxay sheegtay wasiirkeeda markaa difaaca inay bartilmaameysadeen goobo inta badan argagixiso ururo u diiwaan gashan ay gudaha Bakistan ku leeyihiin. Waxaana ka mid a masjid iyo goob madarase ah oo ardayda wax lagu baro, goobaha ay si toosa gantaalada ugu dhaceen. Wixii soo kordha xogaha dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana haddaanu aadno, waxaa aad u yaaban caawa madaxdii Israa'iil laga bilaabay Netanyahu. Waxay la yaaban yihiin ayaga oo galabta duqeeyey garoonkii Sanca oo gebi ahaanba burburiyeen.
Kaabayaashii dhaqaalaha, dekedii Xudeyda, wadooyinkii, meelihii korontada, wixii oo dhan ay Israa'iil soo burburisay caawa galabta. Waxaa caawa dhacday in hadal ka nixiye uu Trump Aqalka Cad kaga dhawaaqay. Wuxuu sheegay in Xuutiga dalka Yemen ay wada heshiiyeen. Isla markiina waxaa warqad soo saartay dowladda Cumaan, taas oo sheegaysa inay iyadu dhexdhexaadisay Maraykan iyo Xuuti, ugu dambeynna ay heshiiyeen. Haddaba labada dhinac way bay isku farxeenba. Trump wuxuu sheegay in uusan sii wada karin weerarada Xuutiga uu ku qaadayo. Xuutiguna waxay sheegeen in bartilmaameedka laga weecin doono maraakiibta Maraykanka ee Badda Cas adeegsanaysa, maxaa yeelay Maraykanka laftirkiisa lama yaqaan inuu nimanka tuugtuugay. Laakiin warbaahinta Israa'iil iyo madaxda Israa'iil waxay leeyihiin Trump annagoo galabta waxaad aragnay ku dhignay Xuuti, galabta wuu isdhiibay. Toos wuxuu isugu dhiibay Xuutiga dalka Yemen oo wuu cabsaday. Maxaa yeelay waxaan burburinay bay yidhaahdeen garoonkii Sanca, dekedihii, korontadii, biyihii, wax aan u reebanay haba yaraatee Yemen ma jirto. Laakiinse annagoo intaasoo burbura u geysanay Xuutiga dalka Yemen, sidee uu sidan isugu dhiibo fudud madaxweyne Trump? Aad ayuu Netanyahu uga yaaban yahay xaaladda markaasi ka soo cusboonaatay gudaha markaa dalka Yemen. Waxaana Trump markaa uu sheegayaa in ay Xuutigu dalbadeen heshiiska, laakiin sida ay dowladda Cumaan sheegtay oo dhexdhexaadinaysay in heshiiska labada dhinacba ay ku faraxsan yihiin. Waxaana markaa Maraykanka matalayay ergeyga Bariga Dhexe ee Witkoff, kaasoo sheegay in wadahadallada Iiraan ay si wanaagsan meel fiican marayaan oo lala heshiin doono beddelkii dagaal lagu qaadi lahaa. Xuutigana caqabadoodii ay Maraykanka iska mooseen ayagoo u cabsanaya dhaqaale darro baahsan oo Trump ka haysata weeraradan uu ku qaadayo iyo maraakiibtii oo meel Badda Cas ka baxsan adeegsanaya oo lacag badan ay uga kaceyso madaxweyne Donald Trump dowladdiisa. Marka Trump oo lacag bartay oo lacag doonaya wuxuu arkay inaanay dan ugu jirin Xuuti oo lasii dagaalama, nimankii ayuu iska basriyey. Marka Israa'iil waxay leedahay iyo Netanyahu iyo dhammaan ragga markaa wax u faraqeeya, waaba uu isdhiibayba. Waxaa sidoo kale la yaab leh senator ka mid ah senatarka xisbiga Jamhuuriga oo Congress ku matala oo markaasi asagu hadlay: Israa'iilay adiga ayay kuu taalaa, ama awooddaada isku difaac ama ha isdifaacin, annaga waa ka baxnay buu yidhi Xuuti iyo afaarihiisa mar hadday maraakiibteena noo markaasi dhaafayaan. Xuutiguna waxay soo saareen war-saxaafadeed, waxay sheegeen in si toosa jawaab macquul ah oo u dhiganta tii ay Yemen ka sameeyeen inay gudaha Israa'iil ka samaysan doonaan. Waxayna ugu baaqeen shacabka Israa'iil inay godadka sii galaan, maxaa yeelay xukuumaddooda faashilka ee Netanyahu uu hogaaminaya kama ilaalin karto gantaalada aanu soo rideyno. Xaalku marka halkaas ayuu marayaa. Qodobka hadda halkaa ku dhaafo, ururka Xamaas waxa ay ka hadleen markii ugu horreysay xaaladda Marinka Gaza iyo howlgalka ay Israa'iil damacsan tahay inay ku wada qabsato Gaza. Xamaas waxay sheegeen in marka haddii ay toos u bilowdo howlgal ay ku wada qabsanayso Gaza, inay Israa'iil ka soo sabarto maxaabiistii laga haystay. Waa qodobka koowaad. Waxay sheegeen in maxaabiistaasi ay ku sii daayeen oo noloshooda hadda kadib ay weyn doonto marka Israa'iil. Haddaba qorshaha qabsashada waxaa dhaleeceeyey dowladaha Shiinaha, Faransiiska iyo dowlado fara badan oo aad uga dayrinaya. Xataa gudaha Israa'iil taliyaashii ciidanka ee howlgalka hogaaminayay ayaa ka dayrinaya oo dhahaya nafaha nolosha dadkana laga haysto ayaa khatar geli doonta. Marka Netanyahu waxa uu cad inuu qabsado ayay tiri Xamaas guud ahaan Gaza, suurtagal lama noqon doonto. Wasiirka maaliyadda Smotrich oo hadlaya wuxuu yidhi howlgalkan haddii uu bilaabmo waxaa la baabi'in doonaa dhammaan Gaza oo idil. Meel yariisa ayaa la isugu geyn doonaa 2da milyan ee reer Gaza ee gudaha Gaza markaa ku nool ee Falastiiniyiinta. Laakiin howlgalkan ayaa waxa uu u muuqdaa mid aan suurtagal ahayn, maxaa yeelay waxaa soo baxaya markii Trump uu la heshiiyey Xuutiga inuu Netanyahu iyo xukuumaddiisa cadaadis ku saarayo inay la heshiiyaan Xamaas oo ay heshiis ku dhammeeyaan beddelkii dagaal iyo qararac la sii geli lahaa. Waxaana hadda muuqata xukuumadda Israa'iil inay la kulmayso cadaadis dhanka Maraykanka ah, howlgalkana aysan bilaabi karin ay ku qabsanayso dhulka, maxaa yeelay Trump oo dhinaca kale uga imaaday Israa'iil khiyaanadii ugu weyneydna caawa ku sameeyey ayaa wuxuu ku yidhi isku tashta haddaa wax iska difaaci kartaan. Laakiin waxaa la sheegay in ururka Xamaasna heshiiskiisa ay.
Ay weli ku cadaadinayaan dhanka Israa'iil. Haddaba muuqaalka haddii aad dhammaysatay, like adoon saarin ha ka tegin, like inoo saar, channelka subscribe saaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay.